Mudanayaal, waa gebagabadii howlmaalmeedkeenna maanta. Guddigii ugu dambeeyey baynu insha Allah aynu u yeedhi doonaa. Waa guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal, soo dhowaada. Guddoomiye Xildhibaan Aweys, soo dhowaada mudanayaal, si aad golaha ula wadaagtaan warbixintii kalfadhigan 51aad aad ugu tala gasheen inaad golaha la wadaagtaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, u dhammaan xubnaha golaha wakiilada, ujeedda warbixin guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee kalfadhiga 51aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha golaha wakiiladu, iyagoo gudanaya waajibaadka xilkooda waajibaad shaqo ee ku cad qodobka 64aad firqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 42aad firqadiisa sideedaad, qodobka 62aad firqadiisa toddobaad ee xoorasaadka golaha wakiilada, waxay korjoogteen iyo kormeer ku sameeyeen hay-adaha dowladda ee guddigu u qaabilsan yahay golaha. Waxaana guddigu idinla wadaagayaa warbixin guud oo ku saabsan waxqabadkii hay-adaha inta u dhexaysay labadii kala fadhi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga howlaha guud, gaadiid, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu halkan oo ka gudbinaya warbixinta ku saabsan howlaha guud ee gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland. Qodobkooda xaqarina dhanka waddooyinka. Dowladda Puntland waxay bartamihii sanadkii 2021 bilowday qorshe isku tashi oo dowladdu ku maalgelinaysa waddada halbuulaha isku xirta Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso oo ay shaqadooda hadda socoto. Sidoo kale waxaa socda mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceelgaabo oo mashruuc u ah muhiim u ah shacabka Puntland, una baahan in bulshadu deegaanku si dhammaystiran u qayb qaataan dhammaan waddada socota. Shacabka Puntland waxay garowsadeen muhiimadda ay u leeyihiin waddooyinka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka, waxayna bilaabeen waddooyin lagu dhisayo isku tashi dadweyne. Qorshahaas oo u baahan in la dhiirigeliyo si looga midho dhaliyo qorshayaasha cusub iyo kuwa hor socda intaba. Qorshaynta magaalooyinka Puntland: waxaa lagu guulaystay lana dhammaystiray naqshadda u samaynta magaalooyinka, waxaana la hirgeliyey qorshaha fidinta, diyaarinta iyo tirakoobka iyo lambarsiinta guryaha magaalooyinka. Shaqooyinkaas laga qabtay waxaa ka mida Garowe, Boosaaso, Burtinle, Jariiban, Qardho, Shaxda, Ayl, Bandarbeyla iyo Galdogob. Dhanka ganacsiga ee warshadaha, si kor loogu qaado ilaha dakhliga ka soo xarooda, waxaa la furay xafiisyada degmooyinka Burtinle, Galdogob, Carmo iyo xafiiska dekadda ee dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka. Si loo hubiyo tayada badeecada iyo badqabkooda, waxaa dhowaan la qabtay lana gubay badeecooyin dhacay oo lagu soo dhex qariyay badeecooyin fiyow, badeecooyinkaasu ay ka mid yihiin timir iyo bur. Dhanka rugtiga ganacsiga ee warshadaha, waxaa la qabtay tababaro waaweyn oo loo sameeyey ganacsada iyo shaqaalaha shirkadaha si meesha looga saaro hoos u dhaca dhaqaale ee dalka ka jira. Isla markaana waxaa la hirgeliyey ganacsada siday u abuuri waxaa la dhiirigeliyey ganacsadu sida ay u abuuri lahaayeen ilo dhaqaale oo cusub si dhaqaalaha dalka kor loogu qaado, iyadoo la magacaabay guddiga ganacsada horumarinta degmada Boosaaso si ay door weyn uga qayb qaataan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Ganacsatada Puntland waxay door muhiima ka qaataan gurmadka iyo taakulaynta loo fidiyey dadka iyo duunyaba abaaru ay saameeyeen ee guud ahaan ku nool iyo Soomaaliya intaba, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Warbixinta gaadiidka badda iyo dekedaha: waxaa la dardargeliyey habsami socodka shaqada dekeda Boosaaso oo ay ka mid yihiin adkaynta amniga xarumaha, habsi socodsiinta shaqaalaha, dib u habaynta shaqaalaha ka howlgala dekeda Boosaaso iyo aqoontooda iyo xirfadooda waa la zaa'idiyey, tababar lagu siiyey. 22-ka Oktoobar 2022, sida la wada ogsoon, waxaa la daafuray dekeda Garacad oo hirgeliyeen ganacsato reer Puntland ah, taasoo waxweyn ka taraysa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha Puntland iyo Soomaaliya intaba. Warbixinta duulista hawada iyo garoomada: Waxaa la hirgeliyey balaarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso oo runwayga ayaa la kordhiyey 800 mitir iyo 300 mitir oo dhismaha waddada isku xirta garoonka Boosaaso iyo magaalada. Qorshaha banaynta dhulka, qorshaha waxaa la baneeyey qorshihii lagu dhisi lahaa dhul laga dhisayo hotel casri oo yeelanaysa garoonka magaalada Boosaaso, aagii baa loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa la dayactir lagu sameeyey garoomada diyaaradaha Caluula, Garacad iyo Buuhoodle. Si loo fududeeyo socodka, waxaa gudaha Puntland ka shaqo bilaabay diyaarad u kala adeegta ku kala gosha deegaanada Puntland. Intii guddigu jiray caqabadihii aan soo aragnay waxaan kor wadaagaynaa hay-adaha dowladdu qaybtood oo aan samayn dhismayaal aysan la socon tayadooda iyo naqshadda wasaaradda howlaha guud aysan u samaynin, maadaama ayadu wakiil uga tahay dowladda guud ahaan. Adeega howlsocodsiinta wasaaradda ganacsiga ee warshadaha oo aan dabooli karin baahidooda, isla markaana waxaysan helin sanad iyo bar lacagtii adeega u ahayd. Gaadiidka dadamiska iyo kuwa gargaarka degdega oo garoomada Puntland ku yar. Garoonka diyaaradaha Garowe oo u baahan in la dhiso saldhigii ciidanka amniga lagu sugi lahaa, ciidanka amniga ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaan weli la hirgelin dhammaan xarumihii dowladda ee dekadda Garacad ku shaqayn lahayd. Mashaariicda runtii oo la bixiyo oo aan loo marin habraaci qandaraas bixinta iyo iibka Puntland. Talada guddiga: in loo qareemo dhammaystirka waddooyinka iskutashiga lagu hirgeliyey ee ka socda dhammaan deegaanada Puntland, isla markaana la abaabulo ganacsatada iyo waxgaradka si ay uga qayb qaataan horumarka ka socda deegaanada Puntland. In lala xisaabtamo hay-adaha dowladda ee ka gaabiya shaqada iyo waajibaadka loo igmaday. In heshiiska ay dowladdu gashay loo soo gudbiyo golaha wakiilada dowladda Puntland. Si looga baaqsado musuq iyo ku-tarfal awoodeed, waa in dhammaan qandaraas bixinta mashaariicda loo maraa habraaca qandaraas bixinta iyo iibka ee dowladda Puntland. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.